Weli waxaan ku guda jirnaa soo dhoweyntii iyo sagootiskii saaxiibkeen, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Cabdixakiin Xayn Wade oo loo gan ogyahay Xakiinkey. Annagoo ah jaaliyadda reer Edmonton, waxaan leenahay ku soo dhowow, siina dhowow. Bal wax yar, Cabdixakiin, noo bal xoogaa noo faahfaahi hawshii aa gashay iyo wixii dardaarana iyo annaga laftigeennu wixii hawsha aad meel noo saari kartid inaan kula qayb galna waa rabnaa laftigeennu. Ku soo dhowow, Cabdixakiin.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii way farxad gelinaysaa magaalo oo aan ma aragtay waqti badan joogay oo saaxiibo badan iyo ehel iyo qaraabo ku yeeshay inaan ku soo noqdo maanta. Aad baa u mahadsantihiin marka hore dhalinyarada soo abaabushay iyo inta soo ajiibtayba. Waa garan karaa xilli aad u qabow, minus something ah, qabowgana waa dhibaya hadda iska kaftamo. Runtii aad baa u mahadsantihiin. Runtii way farxad gelinaysaa nin magaalo oo home u ah markuu yimaado in dad saaxiibo, isboorti, mas-uuliyiin sarsare, idaacaddii ugu weyneed ujeedaan, madasha furan. Mar labaad, mar saddexaad, Jaamac, mahadsanid. Runtii dee waa la socotaanoo xaaladahayga waa la baxnay. Waxaan aaday Puntland, Garoowe. Sectorkan hadda annaga aan ka shaqeyno, runtii markaan tagnay kuma riyoon dee isla markii maan is oran wax qabta uma tegin. Reer baan meesha dejiyey, shan ciyaalah iyo hooyadood, in dhaqankii ay bartaan, iskuul ay ka aadaan, Soomaali ay noqdaan baan u tegey. Marka markaa meel tagtid, marka sectorkaa taqaanid oo dee wax aad ka og tahay baa arkaysaa inaad wax ka qaban kartid. Oo dadka hore u joogay runtii aan ku bogaadinayo, malihi wax lama qaban meel walbo Soomaaliya ah ee xilli adag, garoomo aan casri ahayn, dagaallo. Taariikh yaab lahaan igaga sheekeynaya. Hadda magaalada anaga joogna, caasimadda Puntland, garoon waxay leedahay barisamaadkii Miro Awaare la yidhaahdo, Miro Awaare Stadium. Dhalinyarada isboortiga waxay nooga sheekeysay meeshaasoo in la biliqaysta la rabo la dego, in dhalinyaradii xilligaas joogtay isboortiga ciyaaraysay iyo kuwii difoosaha u ahaa, taageerayaasha kubadda cagta u ahaa, in dagaal uu ku dhex maray rag qoryo haysta oo meesha inay biliqaystaan oo degaan raba iyo niman dhagax sita, Falastiin oo kale. Marka marnaba lama oran karo dadka meesha joogay wax ma qaban, laakiin waxaan aragnay in si casriyaysan aan wax ugu bedeli karno. Ayagana runtii way ku mahadsan yihiin xilligaas culus oo aad u adkaa inay intaas keeneen oo isboortiga mar walba u socday isdhexgalka. Dad badan baa xilligaas oo hadda macalimiin Xamarka ah, macalinka xulka qaranka women football Cabdibasket, macalin weyn Cabdijohn la yidhaahdo, dad aan koobi karin ma aragtay inay Xamar ka soo qaxeen oo meelahaas ku noolaayeen, ayagoo aanan waalid u joogin, qaraabo u joogin, reerkooda joogin, bahda isboortiga ku dhex noolaayeen. Marka isboortiga tafaraaruq meelna uma banaaneen. Xilligaas xilli ka adkaa siyaasadda Soomaaliya ma jirin. Waa la joogay, wax way soo qabteen. Annaga markaasaa istusnay marka inaan meeshuu joogo kubadda cagta Puntland inaan ka qaadno oo aan meeshaas geyno. Waxaan u malaynayaa haddii laga reebo footballka Xamar iyo Muqdisho, Puntland inay tahay meel ku xigo oo meesha keliya maanta doorashadii labaad, laba doorasho la aaday, inta kale waa la magacaabaa Soomaaliya inteeda kale. Doorasho horaa u dhacday, tiimka hadda joogay doorashay galeen, doorashay ku soo qaadeen. Annagaa nimid, doorashaa la qabtay, doorashaa ku nimid. Annagana insha Allah waxaan rabnaa markaan tegayna, haddii aan sii joogeyna iyo haddaan baxaynaba, doorasho inaan ku mar. Waana ku bogaadinayaa ciyaartooyda iyo bahda isboortiga Puntland runtii taas inay gaarsiiyeen meesha.
Taas markii laga soo baxo, doorashadii kadib, maxaa noo qabsoomay annaga ka xiriir ahaan? Runtii annaga waxaa nimid footballka si primitive ah loo maamuli jiray oo dastuur qoran ma jirin. Hadduu jirayna waa u nimid wasaaradda, waa ugu nimid iyo xiriirkiiba, laakiin lama pass gareen. Dastuurka in la qoro waxaa ka muhiimsan in la pass gareeyo oo dee uu noqdo sharci. Markii ololaha aan ku jirna, dhibabkana qabsada waxay ahayd dadkaa waxayna lahaayeen waxaan aad sheegaysiin mararka qaarkood maxaa fact ka ah? Dhibay nagu ahayd inaan sheegno, because markuu xeerka jiro, xeer hebel baa lagu qaldamay, saasaa la sameyn, saasaa la sameyn waaye, saasaa la sameynaaye ma oran karin. Laakiin annaga inay dhacdo ma rabno. Waxaan rabnaa dadka hadda mucaaradka ah ama hanka ka leh Puntland inay qabtaan in dastuurka aan sameyno, pass gareenno, sharcina lagu qabsan karo, oo dee waxaa la dhacay, saasaa la yiri, sheekada Soomaalida inay bedelanto, nala dhaho xiriirka hadda joogo waxay ku qaldameen xeerkaas iyo xeerkaas, waxaan qaladay ku sameeyeen, shuruuc in lagu qabsado. Saasaana habboon inta la iscayn lahaa, is aflagaadeyn lahaa. Marka waxaa nimid meel sagxad ah, xog aan lahayn. Runtii xog badan lama hayo ilaa hadda. Footballka xog buu ku shaqeeyaa: ciyaartooyda inay diiwaan gashan tahay, garsoorka inuu diiwaan gashan yahay, grades inuu kala leeyahay, kooxo inay diiwaan gashan yihiin, heerka koowaad, Serie B, Serie C. Saasaa wax lagu maamulaa. Marka waxaa noo qabsoomay, runtii aan ku guuleysanay, heer Puntland 11 kooxood baa jirta heer Puntland Serie A ah inaan license u sameyno oo u sameyno xoghayn, u sameyno guddoomiye ku-xigeen, office inay leeyihiin. Waxaa noo qabsoontay gobollo aan weli laga sameyn garsoor, sida Karkaar oo kale, caasimadiisa Qardho, meeshii ugu horeysay oo aan ka sameynay garsoor training, 40 garsoor oo gobolka dhan, shan degmo weeye Karkaar ku filan. Ciyaaro waxaan qabanay isdhexgalka Puntland iyo Galmudug oo hay'ad ay naga caawisay oo aad u fiicneed, oo finalka lagu ciyaaray koox Galmudug ka socota iyo koox ka socota dhankan Puntland ay wada ciyaareen oo si fiican kusoo dhammaatay. Guddoomiyaashii iyo madaxda Galmudug ay imaatay, kuwa Puntland ay yimaadeen. Hadda Garoowe waxaa dhammaanaya beri Axad waa saa umalaynaya garsoor asagana ilaa 40, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Nugaal aan u qabanay, shan gabdhood baa ku jira footballka. Ma aragtay, diiniyan xataa waxaan rabnaa footballka, women footballka Puntland inaan wax ka bedelno. See ugu bedeli karnaa? Ragga iyo dumarka saa u kala ilaalino. Waxaan isku daynay haddaan garsoor courses samaynayno iyo macalimiin labadaba in aan keenno gabdho. Hadda garsoorkan waa 40, 35 waa wiilal, shanna waa gabdho waay. In markay gabdhaha ciyaarayaan nin suuna ugu dhex jirin, in gabdhaha ayaga garsoorkooda ay noqdaan, macalimiintooda ay noqdaan. Nugaal taasaan ka sameynay. Ciyaaro degmooyin baan qabanay, waa la socotaano. Karkaar garsoorkii aan sameynaa qabtay. Magaaladii baa dhib ka dhacay, magaalo yar baa la geeyey, waa ciil la dhahayo, oo weligeed footballka aan la geyn. Gobolka Mudug, Galdogob magaalo dhahaa tagnay. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxay ila wadaageen 1951-gii baa la aasaasay. Dadkii ugu horeeyo xiriir ah, ama kan Soomaaliya ama kan Puntland, waxaan noqonnay xiriirka ugu horeeyo tagay meeshaas. Wayna farxad gelinaysaa marka mar un haddii aan laamiga Puntland siyaasadi, dhaqaalo, wax walbo laamigaas baa ku socon jirta, inaan laamiga ka degno diilo cusub waaye, wax cusub oo bilaabantay waaye Puntland. Ma aragta, hadda danaa ka leenahay inaan aadno, hadduu Ilaahay karaal noqdo, Highland iyo Sanaag ayadan inaan aadnaan rabnaa, Ilahay hadduu karaal noqdo. Marka runtii niyahow wax badan baa noo qabsoomay, laakiin waa la qaaraan dhacnaayo. Waa ujeedaan, shalay ciyaar weyn baa ka dhacday Garow, Gaalkacyo, naadi gobolka Mudug degmooyinkiisii ilaa iyo 20,000 waa oran karaa. After party dhacay, riwaayadaa la sameeyey, social mediaha macalin cusub oo Xamaam la dhaho oo macalinka Holwadaag baa la martiqaaday, social mediahii Xamar oo caanka ahaa baa la keenay. Marka waa ku farxad gelinaysaa markaad daawatid saas meeshii oo dhaqaale aan lahayn, still dadki way They thriving, way try garaynayaan. Waxaana suurtagelinaysa runtii dadka businessyada leh. Mahad gaar ah meeshaan waxaan rabaa inaan u soo jeediyo Dahabshiil oo 2 sano contract siisay gobolka Mudug inay barnaamijyadan oo kale ay qabtaan. Golos Amal, waxaasaa footballka lagu wadaa. Dadkina wacyigelin badan bay u baahan yihiin haddii la rabo in sida modernka footballka waa la gaarsiin karaa shacbiyadda. Waa ujeedaa hadda xalay garoonkaas meel la istaaga ma lehen. Dhaqaalo waa laga samayn karaa. Xalayba dhaqaalo badan waa laga sameeyey. Waxaa igu maqaalo ah ilaa iyo garoonka fadhiga uu buux dhaafay, ilaa iyo qariiban 8000 waa soo gashay. $5 lagu galaya VIP da, tarabuunka $2, meesha qoraxda kitaangaa dhihi jirnay dollar. Marka privatization privately ma laga dhigi karaa? Ha, waa laga dhigi karaa, laakiin waqtiga u baahan tahay. Aniga shakhsiyan ma qabo footballka in mar walba laga saaraan jeclaa dowladaha. Madaxweynaha Deni wuxuu ku ammaanan yahay in uu isku dayey sida Somaliland oo kale kooxihii in la mataaneeyo wasaarado, laakiin aniga ma qabo doodaas. Fagaaro badanna waa ka eriyo. Waxaan ka jeclaan lahaa Xamar iyo liiga, national leaguega Soomaaliya oo Xamar laga ciyaaro baa ku hungoobay waxaas, oo waxay ugu hungoobeen primitiveki lay ku socdaan ayagana minishibiyo jenya iyo ma shaqaynayso. Takadahana lahaa kooxdii takadaha lama taaganaya. Waxaa ka fiican aniga qabaa doodaas runtii fagaaro badanna inaan ka dhahaa rabaa in Dahabshiil koox ay gadato, Golis koox ay gadato, dad dhaqaale leh kooxda inay gataan, garoomo ay dhistaan, markaas oo away iyo homes la ciyaaro, lacagaa la samayn karaa. Laakiin mar walba haddii la leeyahay dowladda iyo footballka mar walba in la kala saaraa fiican. Laakiin waa garan karaa dhibaatooyin badan baa jira, xilli la gaari doono way jirtaa. Laakiin aniga mar walba waxaa aaminsanahay haddii aan la gaarayn xataa hadda 11 kooxood qaar baa waxay ku DB Boosaaso koox bay haysataa, kuwa bannaan hadda Golos oo kale aan kala hadlay inay koox gataan, inaan act garayno waay mogta. Haddaanan la act garayn lama gaarayo. In la dhaho waay, "Ok, we have to act at least hal koox xataa hal company ha gato." Nimaya wax badan baa noo qabsoomay, wax badanna waa naga dhiman yihiin. Annaga hadda guddoonkeena cusub ee xiriir kubadda cagta ee Puntland ilaa iyo hadda waxaa la qaaraan dhacayna inaan sameyno dastuurka, inaan pass garayno. Tournamentigii la rabay oo horyaalkii weli ma qaban because of xogta ciyaartooyda heshiis yaa ku jiro, yaanan ku jirin. Kooxihii waa sameynay. Waxaan rabnaa diiwaangelin iyo jadwalin inaan sameyno March meelahaasoo kale. Waxaan rabnaa insha Allah horyaaladii inaan qabanno. Meel baan ka guureynaayo, meel kale u guureyna.